بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaanu sii wadanaa cashirkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga hadli jirnay barashada cilmiga beeraha, departmentigiisa animal husbandry, Soomaali ahaana ku noqonaysaa barashada cilmiga xoolaha iyo xanaaneyntiisa. Inay intaanaan cashirka guda gelin, waxaan doonayaa inaad igula salaysaan xabiibkeeni Maxamed haa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu guda galnaa iminka. Waxaynu ka bilaabanaa ciwaanka 2.5, systems of breeding. Casharadan casharadii ka horeeyey anagii kusoo qaadanay chapter 2, anaga bilownay, anagii dhowr qodob kaga hadalnay. Marka breedingku wuxuu anagii soo sheegnay, iminkana waynu dul mari doonaa hadduu la yidhaa. Markaynu guda galno. Basically, guud ahaan, there are two methods of breeding which are as follows. Breedingku ama isku lamaanaynta xoolaha laba siban bay u dhacaa. Waa number one waa inbreeding ama waa number two yo out breeding ah. Inbreeding oo maxaa tahay? Waxa kale maahay, waxa weeye waa breeding of the related animals as sire male and dam female are known as inbreeding. Waa isku lamaanaynta amba isku taraninta, isku tarmidda la isku taransiinayo xoolo markaas la xidhiidha, sire and dam ah. Outbreedingkuna wax kale maahayo, taagsigeeda waxa weeye waa unrelated animals as male and female is known as outbreeding. Waa isku tarmidda la isku taransiinayo amba la isku lamaaneynayo si ay ubad u kala helaan xoolo aan wada xidhiidhin. Markaas aan wada xidhiidhin xagga dambe aynu ku sheegi doonaa, idinka hor dhici maayo. Haddaba labadaynu soo sheegnay mid kasta waynu guda geli doonaa oo si gaar aynu falaqayn doonaa hadduu Ilaahay nagu simo. Number one, inbreeding system. Inbreeding systemku waxa weeye, there are again two types of inbreeding which are, inbreedingkii waa laba loo qaybiya baa la yidhi. Labadu waxa weeye ka hore close breeding. Close breedingkuna waxa weeye the most intensive breeding where animals are very closely related and can be traced back to more than one common ancestor. Waa markaa waa isku tarmidda la isku taransiinayo xayawaano markaa aad iyo aad closely related, aad iyo aad markaa iskugu dhow. Ilaahay hadduu ku idmayo. Xayawaanada waxaa ka mid ah examples: sire to daughter, son to dam, brother to sister. Aynu ka socono. Line breeding. Line breeding oo maxaa tahay? Waa mating animals that are more distantly related which can be traced back to one common ancestor. Line breedingkuna waxa weeye waa xayawaano la isku tarminayo amba la kulansiinayo amba la lamaaninayo, xayawaanadaasoo markaa in wada xidhiidha, inay isla xidhiidha, laakiin masaafa ay udhexayso, inay masaafo markaa xagga familka ah. Masaafadu maa tii fogaanshaha, xayawaanadu way wada joogaan laakiin xagga familka way yaro kala fogyihiin macnaha, laakiin xidid xidid way yihiin. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Cousins, grandparents to grand offspring, half brother to half sister. Intaasina waa markaa exampleskii line breedingka. Aynu ka socono. Inbreeding, i.e. mating of related individuals, often results in a change in the mean of trait. Marka breed laga dhex sameynayo xayawaano markaa related oo dee xidid ka dhexeeyo badanka, markaa result amba maxsuul ahaan waxaa loo helaa change in the mean of trait, in Hiddihii xayawaanku isbedelo ayaa markaa maxsuul ahaan loo helaa. Performance of inbred animals lowers down the reproductive efficiency and may have several disorders. Haddaba xayawaanadii lagu inay lagu lamaan isku lamaaninayay iyagoo loo marayo habka inbreedingka, inay xayawaanada ka soo baxa waxaa macquul ah in hadhow xayawaano noqdaan markaa several disorders, disorder ka dhex dhacay ilaa iyo hadduu ku idmayo, inay performancegiisuna performancegooguna uu poor noqdo, poor, waxqabadkoogu ama waxtarkooguna uu aada u hooseeyo. Intaa way ka dhici kartaa xayawaanadii amba xoolihii marka inbreeding, qaabka inbreedingka la isugu lamaanayo. Hence, this sort of breeding is not practiced for livestock improvement. Marka sababta awgeed ayaan habkan markaa lagu isticmaalin inay wax soo saarka xoolaha. Marka la doonayo in wax soo saarka xoolaha la horumariyo, habkan lama isticmaalo, waa la nahiyey. However, si kastaba ha ahaatee, inbreeding is intentionally practiced to create genetic uniformity of laboratory stocks and to produce stocks for crossing. But inbreeding is unintentionally generated by keeping small populations for breeding and during selection. Aynu ka soconno. Number two waynu gelanaa. Kii koowaad xaggaasaan kusoo dhamaynay. Number one waxaanu niri waa inbreeding. Inbreeding laba u qaybsamaa baanu niri. Hadaynu dib u yaro noqono, waa close breeding iyo line breeding. Waa lidinka waxaanu niriyeyna inbreedingka aada looma isticmaalo marka la doonayo in wax soo saarka xoolaha la horumariyo, waayo inay markii laba neef la isku taransiiyey iyagoo markaa processkanba hanaankanba qaabka inbreedingka la isticmaalayo loo marayo, xoolihii ka dhalanayay waxay noqonayaan xoolo waxtarkooga hooseeyo, bilaa performance, inay Ilaahay kuma samata diidee, disorderna uu ku dhacayo. Sababta awgeed ayaa markaa loo nahiyey in la isticmaalo habka marka la doonayo xoolihii in la horumariyo. Habka labaad oo markaa inbreedingka ku caaska ah ayaynu tegi doonaa, Ilaahay hadduu idin sahlo. Habka labaadi waa outbreeding system. Breeding of unrelated animals is general of two types. Xayawaanaan wada xidhiidhin sida loo breed garayaa laba sun bay u dhacdaa: cross breeding iyo grading up. Cross breeding maxaa tahay? Was the mating of two animals of different breeds. Superior traits that result in the crossbred progeny from crossbreeding are called hybrid vigor or heterosis or heterosis. Inay Ilaahay lama samata diidee, crossbreeding waxa weeye la yidhi waa in laba neef oo markaa inay idahoogu kala duwan yahay la isku mate gareeyo, markaa si iskaga dhanaansadaan oo markaa looga helo inay ciyaal markaa performance ku wanaagsan yihiin. Grading up. Grading up maxaa tahay? Waa is the breeding of animals of two different breeds where the animals of indigenous breed genetic group is mated by an improved pure breed for several generations towards attaining the superior traits of the improved breed. Grading upkuna almost the same, laakiin cross breedingka waxoogaa buu kaga duwan yahay. Wax kale maaha, waxa weeye in markaa la isku breed garanayo horta laba xayawaan oo haddana inay idahoogu kala duwan yahay. Inay Ilaahay idinma samata diidee, xayawaan markaa loo kala xayawaan iminka abroad oo kale ayaa la isku breed garanaya. Xayawaanka localku traitskiisu amba hidihiisu waa xayawaan iska normal ah. Waxaa lagu breed garanaya xayawaan abroad oo dibadda ka yimi oo markaa, allahuma salli calaa Maxamed, xayawaan traits aad iyo aad u wanaagsan leh ayaa lagu breed garanayaa. Waxaa xagaa ka soo baxaya the improved pure breed for several generations. Marka waxaa kasoo baxaya horta the individuals aad markaa u taran wanaagsan baa kasoo baxaya. Marka neefka laga keenay, neefka abroadka laga keenay traitska wanaagsan leh Waxaa kaloo lagu lamaaneynayaa ilaa iyo dhowr, ilaa iyo several generations, ilaa iyo jiilal fara badan, tiraba dhowr jiilal ayaa markaa neefka abroadka laga keenay ee labka lagu lamaaneynayaa, aba dhidig buu noqon karaa, si markaa maxay ahayd looga faa'iidaysto superior traitska, inay astaamaha hiddo wanaag ee uu leeyahay si looga faa'iidaysto. Saaxiibayaal, xaggana waxaa laidinku sheegay in markaa outbreedingku uu cagsi ku yahay inbreedingka, oo outbreedingku yahay ka badanka la isticmaalo marka livestocka la improve garaynayo. Lab uu kala baxaa unbaa la yidhi marka outbreedingka la sameynayo, neefka xoolaha lagu sameynayo, waa cross breeding iyo grading up. Marka almost same weeye micnahoogu, in yar un bay ku kala duwan yihiin. Inay marka waxa weeye waa neef abroad inta laga keeno, marka neef loo kala lagu breed gareeyo, kadibna ilaahay kuma samatadiidee in magaranaysa inay kasoo baxaan individuals, inay kasoo baxaan individuals markaa traitska uu aad wanaagsan yahay. Aynu ka soconno general. Intaasina waa iska English, iska akhrista idinku, waa waxna fala kuma qornay, aan ka boodanaa. Ciwaanka ku xigo ah ayaynu gelanaa general considerations regarding crossbreeding systems. Crossbreeding systemska marka la sameynayo, inay markaa waxaa jirta dhowr qodob, ilaa tiraba afar qodob oo la doonayo in markaa la tixgeliyo, la eego. Good record keeping of the animals is required for the selection good quality of male and females for breeding. Good record keeping, record keeping waxa weeye in markaa inay xogtii xoolihii markaa la ilaaliyo. Marka xogta xoolaha waxaa kamid oo kale neefkii in la ilaaliyo xilligu dhashay, wuxuu ku wanaagsan yahay, mudhoosayl ama muu dabeecad xun yahay, miyuu dabeecad wanaagsan yahay, inay ilaahay kuma samatadiida ama tiiska ama teedkiisu waa see, sorry for that. Marka good record keeping, si wanaagsan amba si hagaagsan oo markaa loo maareeyo xogtii markaa xayawaanadii, in markaa si wanaagsan loo maareeya loo baahan yahay, si markaa dhow xulashadu u fududaato. Si xulashadii markaa markii laisku xulayay de neefkii femaleka iyo neefkii kale maleka ahaa ay u fududaato. Traitska amba waxaa la eegayaa astaamaha uu neefku leeyahay. Neefkan ma neef waxa weeye performancegiisu wanaagsan yahay hadduu haa yahay, neef kale markaa inay performancegiisu hooseeyo ayaa lagu lamaaneynayaa, si markaa meeshaa uga soo baxaan inay neefaf kale ayaguna performancegoodu aad wanaagsan yahay. Number two, calving difficulties may increase when crossing large breed sires with small breed dams. Hence, selection of animals breeds should be done carefully. Waa in markaa inay aada looga taxadaraa qofka breederkii, qofka inay go'aanka qaadanaya markuu laba neef isku lamaaneynayo ama isku transiinayo, waa inuu aada uga taxadaraa inay xoolaha markaa uu isku lamaanisiinayo, matingka ka dhex dhacsiinayo. Number saddex, fewer calving problems if large breed dams are used. However, large breed dams have higher maintenance costs. Marka calving problems baa inay in markaa inay calvingku waxa weeye markuu neefku irmaan yahay oo caana laga helayo, markaa neefka xilligaas problemka markaa xagga caanaha kaga imanaya wuu yaraanayaa, waa haddii la sameeyo dhaamiyo waaweyn markaa biyo ka cabaan. Laakiin dhaamiyada waaweyni waxay u baahnaanayaan higher maintenance costs, dakhli markaa fara badan in lagu bixiyo. Artificial insemination allows access to better pools which may be practiced. In marka artificial insemination la sameeyo, in neefkii dibiga ahaa ama labkaa laga qaado mani, kadibna si artificial ah loogu shubo inay neefkii dhadig ahaa, iyagoon isku tegin oo sexual contact ka dhex dhicin, waxay saacidaysaa in markaa neefkii labka ahaa lagu lamaaneeyo amba markaa biyihiisii lagaga faa'iidaysto inay neefaf fara badan oo markaa dhadig ah.
Saaxiibayaal, casharkeenu maanta xagaas uu ku egiyey. Aad baan idin salaamayaa inayonayo casharka dambe.